Waaye oo intuu isoo wado, hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri kaa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto, wuu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkeyga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanayo. Wuu awoodi waaye walba, maadaama uu gurigiisa iga saaranayo, inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo. Wuu awoodi waaye, laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco, maaragtay ani maanta qof sharci haysata ahay, ma fahantay? Lama jooro guri waa helaya. Dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay. Lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanaya. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doona inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga tasoo bursaday, banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya. Naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaci karo, waana bili aadan ninka naftarkiisa. Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkeyna oo sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay, inuu sidaa iila hadlo. Ninkana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tagay, aan kula noolaay ee jirtayga. Maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ta saarayso oo gurigaada aad ta saaranayso, gabadha warqadeedana farta ka saarta muu fikirin, laakiin xaasinimo ma fahante. Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku fura waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaaltiina dee aniga oo rafaadsan, walaaltii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaaltii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadoodana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Nin aan shalay ista mehersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, boosta aabbaha inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee, beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen. Ogaada, aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aa la soo qarxiyey. Hadalla aan kula hadlay, waxaa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anaa ah ina marna codad layga keena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Aa iga soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhistana oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn nin gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedeey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaaliya i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aameersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho aniga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaysanayo codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkayga la soo qarxiyo ee meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii geysateen, qalbi ahaana dhibaata iga geysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, ma fahmi? Dadka i daawanayana waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii, alaabteyda meeshaana yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninka la raacan, waxaa ileedihiin gabadhii waa igu caynaysiin hadda.
Maanta haddaa naawda nin kale aan raaco, dadkii igu caynaayo waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, nintii ma furin, ninta la raacda. Nintana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ba marta ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana oo isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh. Qofta haddaa nacdo, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelaya waa nin Soomaaliyeed. Anaad waxaa go'aan ku gaaray inaan jirtayga ka tanacsado. Wallaahi bilaa wax kaloo sameeya maqan, dhartaa tuuranaya, jirtaygaana ka tanacsanaya. Walaa ma aragtay, walaa ma aragtay, walaa maxaa wax aan xeerinayana ma lahan.
Style.
Aa walaal, maxaa aragtay? Aa.
Maxaa kugu dhaca?
Maxay ugu dhac? Sotaa maqlayso walaal, dhagaa maalaada sotaa maqlayso, i daawanayso walaalkeyo.
Style, qofka daa isdagaashiin iga bax gurigiisa ku dhaw, waxaa guri baa leedahay, fura ma haystido, kaamkaaga furihiisa ma haystid, maxaa la qaylinay?
Dago. Walaaltay dago, dago walaaltay dago, adoo mahadsan.
Hadda.
Iga dego bax taamtaa furihiisa ma haystido. Ninta waa i qabiimada soo i qabo isoo saare meesha, nintaa soo i qabo isoo saara. Maxaa adi taa tala taamta ma degenido martaa ilaada, maxaa taa tala adi ninta he? Anigu nin naag sharmuudaa isla nooleed ma yihiye. Nintaa soo i qabo isoo saaro, guriga iga soo saartay. Soo i qabo, guriga iga soo saarta ninta. Aa soo i qabo ayuu guriga iga soo saartay. Walaashay.